بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب البدل. Wuxuu baabu yahay buu yihi bedelkii ayuu baabu yahay. Waxaynu ku guda jirnay oo uu sheekhu ka warramayey abwaabtii uu kaga warramayey tawaabicda. Wuxuu halkan kaga warramayaa noocii afraad ee tawaabicda ka mid ahaa, ee tawaabicda uu sheegayana ugu dambeeya, waxaana la yidhaahdaa albedel. Bedelku luuqatan waa alciwad, waa in wax la kala bedesho. Innagaba Soomaali ahaan bedelun baynu idhaahnaa, wax carabi ahaanna waa saasoo waa ciwadka weeyaan. Qur-aankana dee waa ku soo aroortay: casaa rabbuna an yubdilana khayran minha, ay yucawidunaa weeyaan, dee inuu Ilaahay noogu bedela bay ka dhigantay. Istilaax ahaanna sheekha tacriifiyo wuxuu ihi: huwa waxa weeye bedelku attaabicu, waa taabicii kii wax raacaya, almaqsuudu loo qastinayay, bilxukmi xukumka loola qastinayay, bilaa waasitatin, iyadoo isaga iyo matbuuciisa wax u dhexeeya aanu jirin. Halkan la soco. Attaabic marka la yidhi waa jinsun yashmalu jamiica tawaabic, sax? Waa jinsi koobsanaya dhammaan tawaabicdoo dhan attaabic markii la yidhi. Waay, markuu yidhi almaqsuudu bilxukmina waa ka xukumka loola qasto, waa taabica xukumka loola qasto ay waxda. Waxaa meeshaa ku baxaya nactigii, cadfu bayaankii, tawkiidkii, waayo dhammaantood waxay ahaayeen iyaga loolama qastiyo xukumkee, waa mukamilaat bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? Mukamilaat. Oo maalan iminka tusaale ahaan markaynu idhaahno nacti, tusaale ahaan markaynu soo qaadno jaaa zaydun addawiilu, jaa waxaa yimiday zaydun zayd, zaydkii addawiilu dheera. Waay, xukumka meesha la sheegay waa maxay? Imaanshiya, sooma? Yaa loo sugay imaanshiyaha? Iyo zayd baa loo sugay, sooma? Nactiga may wax ka qusaysaa? May, waa mukamilun isagu, waxan buu sii dhamaystira. Bayaankii, cadfu bayaankiina waa lamid, tawkiidka laftarkiisa waa lamid. Isaga dee loolama qastiye, waxaan ka horeeyaa loola qastiyaa, sooma, xukumka. Waay, marka almaqsuudu bilxukmi saddexdaas bay ku baxay: nactiga uu ku baxay, cadfu bayaankii uu ku baxay, tawkiidkiina uu ku baxay. Laakiin mid bay nala socda, waa cadfu nasaq. Cadfu nasaqi isagu nala socda, waayo isagu waa maqsuudun bilxukm, waa taabic maqsuudun bilxukmiya. Oo tusaale markaynu idhaahno jaa waxaa yimid zaydun, zayd baa yimi, wa camrun iyo camar. Camarna miyaanaad xukumka u sugin? Isagana xukumka imaanshiyaha waad u sugtay, soo ma? Waa maqsuudun bilxukmi, isaguna weli wuu nala socda. Marka almaqsuudu bilxukmi saddex baa ku baxay, welibna waxay nala socda cadfu nasaqi bay nala socda. Markuu yidhi bilaa waasitatin, wax u dhaxeeya isaga iyo matbuuciisi ma jiraan, halkaa waxaa nagaga hadhay cadfu nasaqi. Waayo cadfu nasaqa maxaa udhexayn jiray? Xarfu cadfi baa udhexayn jiray, soo saama, isaga iyo matbuuciisa. Idan bilaa waasidana waxaa ku baxay xarfu nasaq. Sidaasuu kaga duwanaaday bedelkii intii kale oo dhan. Soo waadix maa? Waay, marka wuxu uhi waa taabic, waa shay shay kale raacaya oo almaqsuudu loola qasto bilxukmi, xukumkii loola qasto, bilaa waasidatin, waasida la-aan. Tusaalaha lagu fahmaayey, tusaale ahaan markaynu idhaahno jaa waxaa yimiday zaydun, zayd baa yimid, akhuuka walaalkaa baa yimid. Waana imika tusaalahaasi bedelka waa akhuu, soo maha? Ka laga jeestay mubdalu minhugina waa kee? Zayd weeyaan. Ka horaa mubdalu minhu la odhanaya, ka dambena waxaa la odhanayaa bedel baa la odhanaya. Dee warka waxaad u sugtay imika ka dambe, tii hore waxay ka dhigantahay bedelku waa maxay? Iminka tusaalahaan haddaynu idhaahno laba shay baynu kala bedelanayna, waa maxay? Kii hore waan dee iska dhaafay, mid kalaanaan qaatay, soo ma? Hadaynu wax kala bedelashadu waa saas, soo ma? Marka waxay ka dhigantahay xukumka kii hore horta waad ka guurtay, kii horeed markii hore sheegtay waad ka guurtay, ka dambaad xukumka u sugtay, si toosana xukumka ugu dhacaya, wax waasidood usii dhex martay ma jirto. Soo waadix maa? Marka zaydka iminka looma qastinaya, waxa loo qastinaya akhuukada dambe. Waliyaajli dalik waxay idhahdeen albadalu waa fii niyati takraari alcaamil. Bedelku wuxuu ku sugan yahay fii niyati takraari alcaamil, waxaa niyada lagu qabtaa in la soo celceliyo maxay? Caamilkii. Jaaa zaydun akhuuka, iminka zaydun maxaa caamilkeedu waa kee?
Waa jaa-ada, soo ma? Dib baa loo soo celinaya marka akhuukadan oo xagga macnaha markaad macnaynayso waxa odhanaysa jaa Zaydu, Zayd baa yimid, akhuuka walaalkaa baa yimid. Eeg, waad soo celisay imaanshihii, soo ma argeysid? Laakiin nactigiina aanad soo celin caamilka iyo waxyaabihii kale dee, tawaabicdii kale. Laakiin kani waa maxay? Waa fi niyati takraari alcaamil, fi niyati takraari eesh? Alcaamil. Waayo, ma la fahmay tacriifkaasi? Soo tacriifkaasi waadix maaha? Haddaba qaybihiisiibuu haddana halkan kaga gudagalo. Markuu tacriifkii uu ka warramay wuxuu ihi: waidaa ubdila, haddii la bedelo buu ihi, ismun ismi haddii la bedelo oo min ismin ismi kale laga bedelo, aw ficlun ama ficil la bedelo oo min ficlin ficil kale laga bedelo, tabicahu wuxuu ku raacayaa fii jamiici icraabihi, dhammaan icraabkiisii oo dhan. Ha, halkan sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa horta bedelku inuu galo ismi wuu galaa. Bedelka iyo mubdelu minhugu waxay labadan shay la isku bedelaya waxay noqon karaan laba ism, waxay noqon karaan laba sidoo kale ficil bay noqon karaan. Tusaalaha iminka ismiga dee tusaalihii iminka aynu marayn, jaaa Zaydun akhuuka. Waaye, maxaynu isku bedelnay un? Laba ismi un baynu isku bedelnay, soo ma? Waxa la isku bedelayaa wuxuu sidoo kale u noqon karaa laba ficil buu noqon karaa, isaga laftarkiisa tusaalayaasha inoo keeni doona. Waxa la isku bedeli karaa wuxuu noqon karaa laba ficil buu noqon karaa, inaad laba ficil isku bedesho. Tusaalayaashoodana isaga ayaa laftarkooga inoo keeni doona. Waay, haddaba markay isbedelaan laba ismi ama laba ficil ay isbedelaan, waxay isku raacayaan maxay? Fii jamiici icraabi. Bedelku wuxuu mubdelu minhuga ku raacaya dhammaan icraabkii uu watay. Hadduu ismi yahay dee saddex xaaladood midunbu ku raaci, sooma? Rafce iyo nasbe iyo khafde. Hadduu ficil yahayna saasoo kale, saddexdaa xaaladood labaday wadaagayeen iyo jasmaha, soo saas maa? Marka xaaladahaasay isku raacay. Aqsaamu lbedel buu sheego, wuxuu uhi: walbedelu bedelku calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood mid ku dul sugan weeye. Alawalu, qeybta koowaad, bedelu shayi min ashay, waa shay in la bedelo oo min ashayi shay kale laga bedelo. Ashay waa in shaygii la bedelo oo min ashayi isla shaygii un lagu bedelo. Waayo, magac labaadna waa leeyayo, waa sheego, wuxu uhi: wayuqaalu lahu, waxaa kaloo la yidhaahdaa bedelulkulli, in mid guud la bedelo oo min alkulli mid kale oo guud lagu bedelo. Magac saddexaadna waa leeyahay, waxaa la yidhaahdaa bedelulmutaabiqna waa la yidhahdaa, bedelu eesh? Mutaabiqna waa la yidhahdaa. Ibnu Malik baa u bixiyey. Wadalika tusaale naxwu jaaa Zaydun akhuuka oo kale wey. Yaa waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, akhuuka walaalka baa yimid. Qaala Allahu tacaala: ihdina asiraata almustaqiima siraada aladiina. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada almustaqiima, asiraada dariiqii, dariiqii almustaqiima toosnaa, siraada aladiina dariiqii kuwii nagu hanuuni, ancamta calayhim aduu nicmaysa. Waay, waqaala Allahu tacaala: ilaa siraadi alcaziizi alxamiid. Allaahi fii qiraa'ati aljar, qiraa'ada Allaahi jaraysa weeyaan, oo waxa la bedelaya un iminka alxamiid baa waxaa laga soo guuraya alcaziiz alxamiid, oo waxa loo lagu bedelay Allaahi baa lagu bedelay, sooma? Allaahi ayaa lagu bedelay. Waayo, oo Allaahi waxa ay bedel ka tahay alcasiiz ayay bedel ka tahay. Waayo, noocan koowaad waa bedelu shayi min ashay. Bedelu shayi min ashay waa shay la bedelayo oo lagu bedelayo maxay? Shay kale. Bedelu shayi min ashay, shayga waxaynu odhanaynaa ida kaana almubdalu walmubdalu minhu, albadalu walmubdalu minhu, ida kaana albadalu walmubdalu minhu, ama ida kaana albadalu walmubdalu minhu, ida kaana albadalu walmubdalu minhu sawaan, haddii ay noqdaan bedelkii iyo mubdalu minhugii sawaan, qaar isku mid ah. Ama si kale haddii loo dhigo, an yakuuna albadalu huwa caynu lmubdali minhu, waa inuu noqdo bedelkii iyo mubdalu minhugii nafsi iyo qaar isku mida ay noqdaan. An yakuuna albadalu huwa caynu lmubdali minhu, waa inuu noqdo bedelkii Isla mubdalu minhuga inuu noqdo, isku midun weeyaanba. Kan la bedelaya iyo ka wax ka lagu bedelaya labaduba shay keliyun bay wada tusinaya, cid keliyay wada tusinaya. Waa intaa bedelu shay min ashay. Ka la bedelayo iyo ka lagu bedelayaaba waxay waa isku mid, shay keliya wada tusinaya. Tusaalehaan iminka markay nidhi jaaa zaydun akhuuka, zaydkan iyo akhuugani daato keliya wada tusinaya. Bedelka iyo mubdalu minhugaba maxay wada tusinayaan? Daato keliya ayay wada tusinayaan. Tusaalaha labaad u fiirso, siraad alladii siraad ihdina siraad almustaqiim, siraad aladiina, dee dariiqan toosani dariiqa kuwii loo nicmeeyey un miyaanu ahayn? Isla waa hal dariiq weeyaan, dee waa siraad almustaqiimu waay. Siraad illaahi alcasiizi, waay, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Allaahi alcasiiz iyo Allaahi maana Allah oo keliya wada tusinayn dhammaantood? Soo waadix ma haakada? Waay, markuu markaa shay keliya wada tusinaya waxaa la odhanayaa waa badelu shayi min ashay, badelu shayi min ashay ama badelu lkulli min alkulli. Waay, aayaddan iminka marka ilaa siraadi alcasiizi alxamiid Allaahi, waxaan nidhi waa bedelu shayi min ashay, sooma? Ilaahay shay waa lagu idlaaqi karaa, sooma? Maadaamay sifaad Ilahay ka warramayso, shay Ilahay waa lagu idlaaqi karaa. Hore dee waa adiladeedana waa aragteen. Waay, laakiin ma odhanaynaa badalulkulli min alkulli weeyaan? Haye, hal naqulu dalik? Ma odhan karna badalulkulli min alkulli? Ya, haye, isku day. A lama odhan karo. Limaada? Kulli iyo nisfi iyo he Ilaahay laguma sifeeyo, adilaan kusoo aroori mutlaqan laguma sifeeyo Ilahay, sooma? Haye, shayb, halkaa maxaad ka haysaa? Waay, alfaadda kulli iyo bacdi iyo alfaadda noocaasi waa alfaad hayru waadida fi sharci, soo maha? Aan kusoo aroorin iyadoo Ilaahay lagu sifeynay. Waa alfaad naskutu canha, aynu ka aamusayn. Waay, sida Sheekh Islaam Taymiya uu tilmaamay, qofka isagu doonayay inuu Ilaahay ku sifeeyana tafsiil baa la weydiinaya, noo fasir baa la odhanaya, horta noo faahfaahay, maxaad uga jeedaa kulli, maxaad uga jeedaa? Tafsiilka uu kuu sheegaa markaas saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Marka insha Allah waxaad caqiidada ku dhex arki doontaan insha Allah. Waay, marka iminka halkan odhan mayno ilaa siraadi alcasiizi alxamiid Allaahi waa badalulkulli min alkulli odhan mayno, soo waadix maa? Maxaynu odhanaynaa un badelu shayi min ashay ama bedelulmutaabiq, soo waadix maa? Waay, intaasu baynu odhanayna. Waa marka la eego aayadda qiraa'ada jarka weeyaan, qiraa'ada jarka unbuu bedelku ku imanayaa. Waay, bedelka noociisa labaad wuxuu uhi athaani, nooca labaad, bedelulbacdi min alkulli, waa badh in la bedelo oo min alkulli mid guud laga soo bedelo. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaya dalika albacdu badhkaasi qaliilan mid yar aw kathiiran ama mid fara badan. Wadalika tusaale naxwu akaltu ragiifa, laxooxdii baan cunay, thuluthahu saddex meeloodow meel, aw nisfahu ama kala barhkii, aw thuluthayhi ama marka saddex meelood loo qaybiyo laba meeloodoo ka mid ah. Walaa budda waxa laga maarmaana min itisaalihi inuu la xidhiirsamo, waa bedelkan inuu la xidhiirsamo bidamiirin damiir, damiirkaasoo yarjicu u noqonaya lilmubdali minhu, ka mubdalu minhuga ee wax laga bedelaya. Imaa madkuurun wuxuu noqon karaa mid la sheegay, kalamhilati sida tusaalayaasha iminka aynu soo aragnay oo kale, aw muqadarun ama wuxuu ahaan karaa mid la qadarayo aan meesha hadalka lagu dhex sheegin, ka qowlihi tacaala sida hadalka uu Alla yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ey minhum baa laga wadaa. Waaye, halkana wuxuu ku sheegay badalulbacdi min alkulli, waa qeybtii labaad ee bedelka. Kanna daabitkiisu waxa weeye an yakuuna albadalu bacdan min almubdali minhu, an yakuuna albadalu bacdan min almubdali minhu, waa inuu ahaado bedelku bacdan min almubdali minhu, barh ka mid ah mubdalu minhu. Waxaa dhici karta, eeg, waxaan nidhi bedelkii ayaa ah qeyb ka mid ah mubdalu minhu. Tusaalahan ugu horeeya iminka ka aynu eegno, akaltu ragiifa thuluthahu, laxooxdii baan cunay Saddex meeloodow meel. Roodhidii baa la iska daynaya moogta. Waay, laxooxdii baan cunay weli baashoo qaaligarowday lena. Akaltu rakiifa thuluthahu. Iminka markaad u fiirsato bedelku mee? Bedelku mee? Waa thuluthka, soo ma? Mubdalu minhuguna rakiifka weeyaan, soo ma? Waay, dee thuluthkanaad cuntay saddex meelood oo meeshanaad cuntay, ha dee 10 midh lagu soo dhigay, dee saddex meelood meel usii kala qaybi. Waaye, adugu waa saase, saddex meelood oo meel taa uu cunay qofkaasi dee waa qeyb ka mid ah mubdalu minhuga, soo ma? Dee laxooxdii ka mid ah. Su'aalkaa lama fahmin. Marka bedelku hadduu yahay qeyb ka mida mubdalu minhuga, wuxuu noqonayaa badalulbacdi min alkulli, badalulbacdi min alkulli buu noqonaya. Waxaa dhici karta barhkan lasoo reebay inuu noqdo in yar inuu noqdo, waxaa dhici karta inuu noqdo nisfigii kala badh inuu noqdo, waxaa dhici karta inuu farabataba. Waay, tusaale ahaan akaltu rakiifa thuluthahu, dee waxaa iminka wuxuu noqday qaliil, sooma? Intii yarayd baad cuntay. Waay, nisfahu markaa tidhina kala bar way isleegi iminka, soo ma? Waay, markaa tidhi thuluthayhina, intaad cuntaa badan dee, soo saa maaha? Saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood baad cuntay, dee qaybna waad reebtay. Waay, haakada. Marka bedelul maxaynu kaa odhanaynaa? Bedelulbacdi min alkulli baynu odhanayna. Haddaba bedelulbacdi min alkulli isagu hal shardi buu leeyahay. Shardigaas waxa weeye waa in bedelka uu la socdo damiir, waa in loo idaafeeyo bedelka damiir, damiirkaasoo u noqonaya mubdalu minhuga. Tusaalayaasheenu imika u fiirsada. Akaltu waxaan cunay alrakiifa laxoxdii thuluthahu saddex meelood oo meel. Maxaa la socda thuluth imika? Maxaa la socda? Haa oo damiir, soo maaha? Haa yar baa la socota, damiirka haadaa baa la socota. Waayo, halkuu noqonayaa? Ay thuluth arakiifa laga wadaa, soo ma? Haadu waxay u noqonaysaa dee mubdalu minhugii, soo saa ma? Nisfahu waa la mid, thuluthayhi waa la mid. Marka waa inuu jiro damiir xaggaa u noqonaya, damiir hee u noqonaya mubdalu minhuga waa inuu jiro. Waay, damiirkaasi wuxuu uhi madkuur buu noqon karaa, sida tusaalayaashan iminka aynu arkaynay. Waxaa kaloo uu noqon karaa muqadar. Maxaa kaloo uu noqon karaa? Muqadar. Aayad buu inoo keenay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Bal iminka u fiirsada, bedelku aayaddan halkuu kaga jiraa. Aynu bal horta marka hore icraabkeeda isku dayn. Ud waa istinaafiya, lilaahina waa jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin khabarin muqadam, khabar muqadam oo go-an ayay ku tacalluqayaan. Cala annaasi waa jaari majruur mutacalliqun bimaxduufin xaala. Waay, xiju waa mubtade mu'akhar, dee lilaahidaa hore ayay mubtade mu'akhara u tahay. Waay, xiju waa mudaaf, albeytina waa mudaafu ilayhi, soo maa? Min waa ismi mawsuul, man baan ujeedaa, man waa ismi mawsuul oo bimacna aladii, soo maa? Waay, waa fi maxali jar badel min annaas. Annaasi soo maaha ismi majruura? Mantanina bedel waxay ka tahay naas bay bedel ka tahay, oo naas baa mubdalu minhugiya. Waaya, istadaacana waa ficil, faacilkiisina uu ku mustatir uu ku yahay oo taqdiirtiisu huwa tahay, waa jumlatu silati lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkuna waa damiirka mustatirka ee istidaaca ku qarsoon. Waay, haddaba halkan la socda, imika waxaynu haysanaa bedelkii. Bedelku mee? Waa man dee, soo ma? Man weeyaan. Haye, mubdalu minhugina annaas, soo saama? Bedelka miyuu la socdaa wax damiiri? Miyuu la socdaa? Ism mawsuulo gooni weeyaan, soo ma? Waa loo soo qadaraya, ay minhum baa la odhanaya. Waay, oo walilaahi alla waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda waxa xaalo uu ku sugnaaday xijulbeyti, beytkii inay soo xajiyaan. Dadkao dhan baa imika la yidhi, soo ma? Haddana maxaa waa laga bedelayaa? Man mid buu u sugnaaday istidaaca awoodaya oo minhum iyaga ka mid ah. Soo waadix maa? Minhum waad usoo qadartay, iyaga ka mid ah. Minhum tan dambe xagee u noqonaysaa? Annaas dee, soo ma? Waay, mubdalu minhugay u noqonaysaa. Aayadda waa sida icraabka ugu fiican ee la icraabay baa saas. Icraabyo ka caansan baa jira, qaarkood dib inoogu iman doonaan, oo macna ahaan laakiin faasida, macna ahaan he faasida.
Marka eega aayadda macnihii looga jeeday icraabka sidan in loo icraabaa uu ku imanaya, oo ah in dadka oo dhan markii hore lagu waajibiyey, laakiin haddana laga bedelay oo laga dhigay ciddii awoodeysa, ciddii awoodeysa. Marka xajkii yuu waajib ku noqonaya? Ciddii awoodeysa unbuu waajib ku noqonaya. Waaya, har halkaa ma la fahmay culima? Bedelul shayi min kaasina waa bedelulbacdi min alkulli. Marka iminka markaynu isku eegno annaasi, dee wuxuu ahaa cid dhammaystira sooma? Mantanina yay tusinaysaa dee intii awoodeysa un sooma? Intii awoodeysana de waa badh ka mid ah annaas ka mid ah. Waaye, athaalithu ka saddexaad bedelulishtimaali weeye. Bedelulishtimaalka la idhaha waa bedelkii wax koobsanayay. Waaye, ishtimaal maxaa looga jeedaa? Kan daabitkiisu waxa weeye an yakuuna bayna albadali waalmubdali minhu irtibaatu wa tacalluq. An yakuuna bayna albadali waalmubdali minhu irtibaadun wa tacalluqun bigayri alkuliyati waljuz'iya. An yakuuna bayna albadali waalmubdali minhu irtibaadun wa tacalluqun bigayri alkuliyati waljuz'iya. Waay, waa inuu noqdo bedelkii iyo mubdalu minhugii irtibaad, waa inuu xiriir ka dhexeeyo, wa tacalluq iyo isku xidhnaansho, isku xidhnaanshaha iyo xidhiidhkaasoo bikayri lkuliyati waljus-iya, aan ahayn kuliye iyo jus-iya, kullinimo iyo bacdinimo kama dhexayso, laakiin haddana xidhiidh kalaa ka dhexeeya. Waay, ishtimaalku waa koobsasha sooma? Waxaad koobsanayso waa bedelkii iyo mubdalu minhugii, waa laba shay oo isku xidha, laakiin isku xidhnaanshahani ma aha xagga kullinimada iyo bacdinimada ma aha, waa irtibaad kale. Tusaale ahaan iminka waxay nidhi nafacanii zaydun cilmuhu. Nafacanii waxay anfacay zaydun zayd cilmuhu, cilmigiisa ay anfacay. Bedelku mee? Waa cilmi, soo ma? Waay, mubdalu minhuguna zayd. Ee labadoodaasi soo xidhiidh kama dhexeeyo? Cilmiga yaa wata? Dee zayd baa wata, soo saama? Xidhiidh baa ka dhexeeya, laakiin xidhiidhkaasi ma waxa weeyaan kuliye iyo jus-iya, kulli iyo bacdi iyo ma ku sifayn karna? Ma odhana waa kulli, maye waa barh ka mid ah, waxaa maynu odhanayna? May, irtibaad baa ka dhexeeya, irtibaadkaasina waa biqayri alkuliya waljus-iya. Idan waxaynu odhanaa waa bedelu alishtimaal. Bedelu eesh? Alishtimaal. Ma la fahmi? Labadii markay xidhiidh ka dhexeeyaan, xidhiidhkaasina aanu ahayn kuliye iyo jus-iya, ayaa waxaa la odhanayaa bedelul ishtimaal. Wadalika tusaale buu yihi naxwu acjabanii, waxay cajabgeliyey zaydun, zayd baa cajabgeliyey, cilmuhu, cilmigiisa ay cajabgeliyey. Walaa budda waxaa laga maarmaana min itisaalihi inuu la xidhiidsamo bidamiirin, damiir inuu la xidhiidsamo, imaa madkuurun in la xuso, imaa in la xuso kalmithaali, sida tusaale oo kale, aw muqadarin ama mid la qadaray uu yahay. Wadalika xaasilun ka qowlihi tacaala, sida hadalka waa la yidhi oo kale aw tusaale: qutila asxaabu lukhduud. Qutila waa la nacdalay asxaabu lukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka, annaari waxaa la nacdalay asxaabu naari baa la nacdalay, naarta iyo dabka kuwii u saaxiibka, ay fiihi ay fi lukhduudi, de godadka naartaas iyo dabkaasoo godadka ku dhex sugnaa. Waayo, iminka u fiirso, wuxuu yidhi halka shardiga uu u dhigayaa bedelulishtimaalka isagana waxaa waajiba inuu la xidhiidsamo damiir u noqonaya mubdalu minhuga. Acjabanii zaydun cilmuhu, iminka bedelkii waxaa la xidhiidsamay damiirkaa u noqonaya zayd oo mubdalu minhugiya. Waaye, xagga wuxuu kaloo noqon karaa muqadar. Qutila asxaabu lukhduud annaari. Annaari waxay bedel ka tahay alukhduud, sooma? Ukhduud ayay bedel ka tahay. Mubdalu minhugu marka waa ukhduud, annaarina waa bedelkii, lama socdo damiir. Damiirka waa loo soo qadaraya. Maxaa la odhanayaa? Fiihi. Dee dabkaasi halku ka dhex baxay? Ukhduudda miyaanu ka dhex baxayn? Godadkii ay qodeen buu dee ka dhex baxay. Waaya, alraabicu ka afraad albadalu lmubaayinu weeye, bedelulmubaayinki weeye, ay almuqaayir, waa kii ka duwanaa mubdalu minhu. Waay, bedelulmubaayinka isagaa sheekhu inoo sheegi doonee qaybuu horta u qaybsamaya, qaybahaasaa markaa mid waliba sii tacriif sii yeelanaya. Wa huwa halaathatu aqsaamin. Markaa bedelulmubaayinku waa mubdalu minhugii iyo bedelku shuqulba iskuma leh. Soo waadix ma? Bedelka iyo mubdalu minhugu shuqulba iskuma leh, laa xidhiidh baan ka dhaxayn, walaa kulli baana iska ahayn, walaa bacdi baana iska ahayn, wax allo wax ka dhexeeya ma jiro. Waay, wahuwa halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Bedelulqaladi, bedelkii sababtiisu ahaa qaladka, Wabadalu nisyaani iyo bedelunisyaankii ilowshiyaha, wabadalulidraabi iyo bedelkii bedelulidraabka la odhanayay. Wadalika tusaale naxwu ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa faras baan arkay, waad kaba jeesatay. Waay bedelqad liannaka adigu in aradta haddaad doonaysa an taquula inaad tidhahdo ra'aytu lfarasa, faqalita waabaad qaldantay oo faqulta waxaad tidhi zaydan Zayd, fahada badalu lqaladu, fahada badalu lqaladi, bedelulqaladkii weyn kaas. Wain qulta haddii aad tidhaahdo ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, uma lamaa nadaqta bihi markaad ku dhawaaqday kadib ayaa tadakarta waxaad xasuusatay annaka adigu inamaa ra'ayta waxaad aragtay un farasan, faras baad aragtay, faabdaltahu waad ka bedeshay, minhu zaydkii waad ka bedeshayoo, fahada badalu nisyaani, badalu nisyaan buu kaasina noqonaya oo faras baad ku bedeshay. Wain aradta haddii aad doonaysay alikhbaara inaad ka waranto awalan markii koowaad biannaka ra'ayta inaad aragtay zaydan, Zayd inaad aragtay, uma badaa laka kadib waxaa kuu muuqatay an tukhbira inaad ka waranto biannaka adigu ra'ayta inaad aragtay alfarasa, faraskii inaad aragtay, fahaadaa kaasina badalulidraabi, bedelulidraab weeye. Waay bedelulmubaayinku saddex buu qaybsamaya. Bedelulqalad, bedelulqaladku waa wixii uu keeno sabqulisaanku, wa an yaqsida almutakalimu dikra athaani fayasbiqa lisaanuhu ila dikri alawal. Waa inuu u qastiyo almutakalim, qofka mutakalimkii, dikra thaani, kan labaad inuu sheego bedelka ah, fayasbiqa lisaanuhu, lisaan carabkiisi baa uga soo hormarayo, sabqulisaan baa ku dhacayo, ilaa dikri alawal, kii koowaad buu sheegaya, isagoo isla ka labaad sheeg buu kii koowaad sheegaya. Tusaale ahaan waxaad doonaysa inaad tidhaahdo faras baan arkay, markaasaad tidhi ra'aytu zaydan, saad aragtay in carabku kaa boobay zaydo, alfarasa un baa tidhi, waad bedeshay. Maxaad u qastiday? Inaad ka labaad sheegto, laakiin muxuu carabku kaa boobay? Ka koowaad sheegitaankiisa. Waadix? Marka alqalad halkuu ka yimaadaa? Mina ish? Min allisaan dee, sooma? Xagga carabku ka yimaada. Waay badelu nisyaan waa nooca labaad ee bedelulmubaayinka ah. Wa an yaqsida almutakalimu dikra alawal, an yaqsida almutakalimu dikra alawal ثم يتبين له فساد قصده فيذكر الثاني، ثم يتبين له فساد قصده فيذكر الثاني. Kadibna waxa u caddaatay, eeg, markii hore wuxuu sheego uu qastiyey inuu ka koowaad sheego, kadibna waxa u caddaatay in uu khaldamay oo uu fasaha qasdigiisii aanu qasdigii uu doonayey uu ka khaldamay, fayadkuru athaani, kii labaad markaa sheeg. Oo tusaalaha imika waxa u ah, waxaad tiri doonaysa inaad tidhaahdo faras baan arkay, kadibna showwad silowsanayd inaad faras aragtay, markaasaad tidhi ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Saas xasuusato waxaad aragtay inaanu Zayd ba ahayne uu yahay faras. Dee marka hore waad u qastiday, ilaan qaladkaa maaha, soo maha? Markaad leedahay ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, waad u qastiday sheegitaankaad kaa hore sheegtay, laakiin markii dambe kuu caddaatay wixii aad aragtay inaanu isaga ahayne uu ahaa maxay? Faras uu ahaa. Markii dambe marka qasdigaagu inuu faasid yahay aad aragto, markaasaad kii labaad ku bedeshay. Soo waadix maaha? Waa nisyaankii kaasina, waa bedelu nisyaan. Waay wanisyaanu yaati min eesh? Min alqalbi, soo ma? Alidiraab isaguu ka duwan labada horeba. Wa an yaqsida almutakalimu dikra alawali wathani dikran saxiixan, an yaqsida almutakalimu dikra alawali wathani dikran saxiixan, waa inuu u qastiyo ka horena inuu sheego, ka dambena inuu sheego sheegitaan saxa. Waadix? Isaga u qastiye sidan. Oo idiraabku muxuu ahaan jiray hore? Waa in tii noo soo martay, bal idiraab bay faa'iideyn jirtay, soo ma? In ka hore laga jeestay oo ka dambe loo jeestay buu ka dhignaa, soo ma? Waaye idiraabku saas u ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay idiraabkan inuu ka hor labadaba horta wuu qastiyey, laakiin kii hore iskaga soo jeestay camdano, markaasuu ka dambe u soo jeestay. Wuu qastiyey marka hore inuu dhaha ra'aytu zaydan, inuu dhaho nisyaanna kama ahayn, qaladna kama ahayn. Soo waadix ma? Sidaas markuu ugu qastiyey ayuu haddana kii hore iska daayo, markaasuu yidhi alfarasa. Soo waadix ma? Halka waa la fahmay, sooma? Labadaba marka isaga u qastiyo waa bedelul idraab. Mar walba waxay u noqonaysaa un maxay? Xagga dee kolba qofka iyo ujeedooyinkiisuma u noqonaysaa, qalad inay tahay, nisyaan inay tahay, idraab inay tahay, kolba ujeedada qofka mutakalimkaabay u noqonaysaa. Halkaa maxayn ka fahnay marka? Bedelkani wax shuqula miyuu ku leeyahay mubdelu minhugiisi? Ma wax xidhiidh oo ka dhexeeya jira? Laa kuliya walaa juz'iya walaa ishtimaal, midnaba kama dhexeeyaan, soo ma? Muqaayir weeyaan, wuu ka duwan yahay, waa mubaayin, wuu ka duwan yahay. Bedelulmubaayin kaas ayaa markaa la idhaahda. Kan ugu dambeeya bedelulidraabka, culimadu waxay idhahdaan waxa wanaagsan inaan bedelnimo aan loo keenine, bal tii idraabka tusin jirtay, soo lama garanayo, in la isticmaalaa fiican oo la idhaahdo maalan tusaale ahaan ra'aytu zaydan bal alfarasa.
Soo waadix ma? Balshii markaa xarfu cadafka ahayde idiraabka tusin jirtay in la keeno ayaa xagga carabi ahaan fiican bay dhahdaa. Wa mithaalu lficli, intaa aynu soo marayno o dhan muxuu ahaa? Ya asmaa bay ahaayeen, soo ma? Wa mithaalu lficli, ficilkiina waxa uu tusaale qowluhu tacala, hadalkuu alla yidhi: waman yafcal dalika, warkaa la soo sheegay iyo madkuurkaa la soo sheegay cidda samaysa, yalqa wuxuu la kulmi doonaa ahaaman, dembiyo ayuu la kulmi doonaa. Yudaacaf, waa loo libinlaabi oo lahu isaga alcadaabu, cadaabki waa loo libinlaabi doonaa. Waay, imika u fiirsada, qofka sameeyo waxaa la soo sheegay waa dee shirkigii, zinadii, waxyaabihii dee aayaddu xagga hore aayaadka ku xusnaa. Waxaa la soo sheegay qofka sameeyey dunuubtaa ku dhaca muxuu la kulmi doonaa baa la yidhi? Athaaman, sooma? Dembiyo waaweyn in dembi lagu xukumuu la kulmi doonaa. Haddana waxaa laga dambeysiiyey maxay? Yudaacaf. Yudaacaftu maxay bedel ka tahay? Yalqa ayay bedel ka tahay, soo ma argisid? Yalqa ayay bedel ka tahay, oo bedelka iminka waa yudaacaf, mubdalu minhugiina waa yalqa. Waaye bedelkii markaa icraabta wuxuu ku raacaya mubdalu minhuga, soo ma? Yudaacaf iminka way jasmisantay, soo icraabtu ka raacayso jasme ma? Haye, yalqa, waayo yalqaa jasmisantay, soo ma? Wa calaamatu jasmihi yalqa xadfu xarfi lcila, yalqaa buu ahaayo, dee aliftii baa meesha laga jaray. Waadix, soo ma? Wuxuu uhi wayajuusu, waxaa bannaan ibdaalu nakirati, nakiro in la bedelo, min almacrifati, macrifo laga bedelo. Nakira la bedelayaa, macrifana laga bedelaya. Mubdelu minhugi waa macrifo noqonaya, bedelkuna muxuu noqonaya? Nakiro. Wadalika tusaale naxw yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ishahri alxaraami, bilihii xurmada lahaa bay ku weydiinayaan, qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan. Ka bedel ku weydiinayaan intii waa la soo celcelinaya ila waa fi niyati takraar alcaamil. Qitaalin fiihi, dagaal la dagaalamo dhexdiisay ku weydiinayaan. Imika bedelkii mee? Waa qitaal, soo ma? Mubdalu minhuguna ashahri, soo ma? Ashahri waa maxay? Macrifo. Qitaalla nakiro, waa laga bedelay, haddana way ansaxaysaa. Soo waadix ma? Way ansaxaysaa. Fiihidanna dee damiirkii baa la socdo u noqonayay mubdalu minhuga u noqonayay. Waay, cagsiguna wuu jiraa, cagsiguna wuu jiraa, oo cagsigu waxa weeye in la bedelo nakiro, ay mubdalu minhugu nakiro noqdo, bedelkuna uu noqdo macrifo. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraadillaahi waa cagsigii weya. Iyo tusaalayaal kale oo dhan waaya. Haadaa intaa wuxuu ku dhameeyey marka bedelkii. Halkaa waxaa ku dhammaaday atawaabic. Iminka waxaa hadhay waa xaabxaabkii weya. Intaa waxaa hadhay inta kitaabka muhimkii hadhayba wax yaroo kooban. Waa wuxuu yihi sheekhu: baabu lasmaai alcaamilati camala alficli. Wuxuu baab u yahay buu yihi alasmaai, asmaadii, alcaamilati qabanaysay, camala alficli, camalkii ficilka camal la mid ah qabanaysay. Waaye baabkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa raxmatullaahi calayhi asmaa sida ficilka u camal fasha. Waaye marka la leeyahay camal, camalkii ficilkay qabanaysaa, ey waxaa laga wadaa camalan, camal bay qabanaysaa, ka camalil ficli, camalkii ficilka oo kale la mid ah. Soo waadix ma? Oo waxa weeye dee waxay samaynaysaa, waxay rafcinaysaa faacil. Soo ficilku faacil muu rafcin jirin? Faacil bay rafcinaysaa. Naa'ibu faacil soo muu rafcin jirin? Naa'ibul faacil bay rafcinaysaa. Soo mafcuulu bihi muu nasbin jirin? Haa, iyaduna way nasbinayaan mafcuulu bihigii. Soo kumuu soo tacalluqi jirin daraf iyo jaari iyo majruur? Soo ficilka kumay soo tacalluqi jirin? Iyagana way kusoo tacalluqayaan. Saasaa laga wadaa camal ficil. Soo waadix ma? Waay, wuxuu uhi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa niyahow, ana asla alcamali, camal waxa uu asali, lilafcaali, afcaasha inuu yahay. Afcaasha ayaa asal u ah inay camal qabato, caamil inay noqoto yaa asal u ah afcaasha. Wayacmalu, waa qabtaa, camala alficli camalan, camal buu qabtaa, ka camalilficli, ficilka camalkiisii oo kale ah, min alasmaa'i, xaalo uu asmaadii ka mid yahay, sabcatun, toddoba qabta, toddoba. Waaye wuxuu yihi halkan asmaa baa jirta toddoba ah oo qabata camalkii ficilkay qabta. Waa asmaa, waa toddoba. Toddobadaas maxay qabanayaan? Camalkii ficilkay qabanayaan. Waaye toddoba buu yidhi. Culimada qaarna waxay ka dhigaan 10, kutubta qaarkoodna 10. Insha Allah qadriga iyo baynu insha Allah ku gargaari doonaa khilaafiyada ku jira. Alawalu, ka koowaad, Almasdaru masderkii weeye. Ka koowaadee camalka ficilka qabta waa masderki. Masderku waa maxay? Horuu inoo soo maray. Haye, ismu lxadadkii weyaan, aljaari cala alfaacil, sooma? Waay, waa ismulxadadkii ka imanayey faacilka xaggiisa. Waayo, wuxuu ihi masderkii bishardi, wadalika xaasilun, arrintaasna waxay ku xasilaysaa bishardi, shardi la shardinayo, an yaxulla inuu dego maxalahu booskiisa ficlun ficil inuu dego maca an kainun maca an, ficilkaasoo kainun maca an, an maceeda ahaaday, aw maca maca ama maca maceeda ahaaday. Wadalika tusaale naxwu yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacayso zaydan zayd aad garaacayso alaana de iminka aad garaacayso, aw darbuka ama garaacitaanka aad garaaci doonto zaydan zayd aad garaaci doonto. Waay, ay an tadriba inaad garaacdo zaydan zayd inaad garaacdo ayay cajab gelinaysaa. Wadalika wanaxwu waxaa kaloo tusaale ah yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacayso zaydan zayd aad garaacayso iminka aad garaacayso weeyaan. Malaha tii hore laqbada aan ku celiya halka. Yucjibunii tusaalaha hore, yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacayso zaydan zayd aad garaacayso alaana iminka, ama darbuka garaacitaanka aad garaacday zaydan zayd aad garaacday. Waay, labada saasaa loo laqbaynaya, ama maadi baa laga dhigayaa ama xaal iminka taagan. To hore, tusaalaha hore weeyaan, yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacaysa iminka zaydan zayd aad garaacayso, ama yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacday, maadi baad ka dhigaysa, zaydan zayd aad. Tusaalaha labaadna yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaaci doonto, garaacitaanka aad garaacayso zaydan zayd aad garaacayso, xaal baad ka dhigaysa, xaal ayaad ka dhigaysaa iminka taagan. Waay, tusaalaha mar kale aan ku celiyo, yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacayso zaydan, darbuka garaacitaanka aad garaaci doonto zaydan zayd aad garaaci doonto, waa mustaqbal soo ma? Garaacitaanka aad garaaci doonto zaydan zayd. Yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaaca aad garaacday zaydan zayd, iminkana waa maxay? Maadi. Labadaasa laga dhigaya tusaalaha hore, ama maadi ama maxay? Mustaqbal. Tusaalaha dambaa xaala marka, yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka garaacitaanka aad garaacayso zaydan zayd aad garaacayso ay alaana imika. Waadix? Waa sidaas. Waay, wuxuu yidhi ka koowaad waa masderkii weeyaan. Masderka shardi baa loo shardiyaa buu yidhi. Masderku markuu camalkii ficilka qabanayo waa inuu booskiisa degi karto ficil an wata. Antani waa maxay? Anti masderiyada ahayd soomahe, naasibada ahayde, waa inuu meesha degi karto, ama waa inuu degi karo maadii masderiyada ahayd, iyada laftarkeedu maadii masderiyada ahayd inay meesha degi karto ficil maadii la socdo. Haddii booska masderka labadaa lagu bedeli karo, masderkan wuxuu qabanayaa shaqadii ficilka. Tusaalahan iminka u fiirsada, yucjibunii darbuka zaydan. Iminka darbu waa masder soo maha? Kaafkani waa dee maxay? Waa mudaafu ilayhi, laakiin waa faacilkiisiyo loo idaafiyey. Waynu arki doonaa faacilkiisiyo loo idaafiyey. Zaydanna waa maxay? Mafcuulu bihi isagu nasbiye weeyaan. Marka darbu iminka muxuu qabtay? Dee faacil buu rafciyey, mafcuulun bihina wuu nasbiyey, soo saa maa? Waayo, dee booskiisa waxaa degi karaa iminka maynaynu halkaa an iyo ficil mudaaric dhigi karin, maynaynu odhan karin yucjibunii an tadriba zaydan? Ma ansaxaysaa? Yucjibunii waxay cajab gelinaya an tadriba inaad garaacayso, garaaci doonto zaydan zayd, inaad garaaci doonto zaydan zayd. Soo waadix ma? Waad ka dhigi kartaa. Waayo, waxaad kaloo ka dhigi kartaa ficil maadi baad keeni kartaa. Yucjibunii waxay cajab geliyaa an darabta inaad garaacday zayd. Antu dee waxba kama qaadaysa ficilka mudaaric maadi isaga. An darabta inaad garaacday zaydan zayd. Waadix? Waay, marka ficil an wataa la keeni karaa halkeeda, waanu ansixayaa macnihi. Waxaa kaloo la keeni karaa shardiga, waxaa kaloo uu masderku camal fali karaa haddii meesha la keeni karo ficil wata maa wata, maa masderiye ah, booskiisa uu degi karo. Tusaale ahaan yucjibunii darbuka zaydan, yucjibunii darbuka zaydan waynu keeni karnaa oo maxay odhan karnaa? Yucjibunii Ma waaba kanta isagaaba kuu fasirayo, maa tadribuhu, ha, waxaad garaacaysa ay cajabgeliyo zaydadi, ha, zaydkaad garaacayso ayay cajabgeliyey. Marka maxaa lagu bedelay halkiisii? Tadribu soo laguma bedelay oo maana la socoto? Way ansaxaysa. Waadix waay. Haddaba halkaa inaga dee aad arkayseen laqbada inaan ku yar noqnoqonayne, haddaad uga jeedo garaacitaanku inuu imika yahay, meesha waxa lagu bedeli karaa un maa iyo ficil mudaaric ayaa halka uga gelaya. Maa masderiya iyo ficil mudaaric waa goorma? Haddii uu xaal looga jeedo waaye. Haddii laakiin looga jeedo garaacitaanka inaad samaysay maadi wakti tegey ama wakti soo socda inaad samaysay oo mustaqbala, waa labadaa sooma? Labada haddii looga jeedana booskiisa waxaa geli kara an iyo ficil ay ka dambeeya. Marka antaa ficilka ka dambeeya dee maadina uu noqon karaa, mudaaricna uu noqon karaa. Laakiin maada kan ka dambeeya muxuu noqonayaa isagu? Mudaaric de, ilan waxaa looga jeedaa xaale, xaalkaana xaalkana waxaa tusin jiray dee mudaarica, soo saa maaha? Intaa ma fahanteen? Ya ma ku yar celiyaa? Waay, rag ba ma yidhi. Eeg, wuxuu ina yidhi masderka waxa shardiya markuu qabanayo shaqadii ficilka uu qabanayo in booskiisa uu degi karto an iyo ficil wada socda, soo ma? Ama ma iyo ficil wada socda. Anta iyo maaduna waa masderiya. Halkaa inoo dhig. Soo intaa shardigaas ilamayna fahmin? Shardigaa waa isla fahmin. Haddaba waxaynu an iyo ficil halkiisa dejin karnaa haddaynu masderkan uga jeedno. Masderkan xadad buu tusinaya, soo ma? Xadadkaasi hadduu yahay wax wakti tegey, dhacdo tagtay ama dhacdo soo socota hadduu yahay, halkiisa waxaynu dejin karnaa an iyo ficil wada socda. Waadix? An masderiya iyo ficil wada socda. Marka ficilkaas wuxuu noqon karaa maadina uu noqon karaa, mudaaricna uu noqon karaa. Halkaa inoo dhig. Haddii laakiin aada uga jeedo waktigan socdaba imika, tusaalahaan inaad imika garaacaysaba oo masderkani imika uu tusinayo xaal wax socda uu tusinayo, meesha waxa degi kara uun ficil iyo maadii masderiyada oo socda, ficilkaasina mudaaricun buu noqonaya. Waadix? Soo intaas idimay dhaadhicin. Marka markaynu laqbaynayna maxaynu odhanaa? Yucjibunii, waxay cajab gelinayaa, darbuka, garaacitaankaad garaaci doonto, zaydan, zayd aad garaaci doonto. Oo mustaqbal bay ka dhignay, sooma? Ay an tadribade, sooma? Ayaynu ka dhignay. Waaye, ama maadi baad ka dhigi kartaa. Maxaa odhan kartaa? Yucjibunii, waxay cajab gelinayaa, darbuka, garaacitaanka aad garaacday, zaydan, zayd, ay an darabta, inaad garaacday, zaydan bay ka dhigantay. Soo waadix maa? Waay, waxa tusaalahan labaadna, yucjibunii darbuka zaydan markaad sidaa tidhiday muxuu noqonayaa? Un xaal baa loola qastinaya de, sooma? Inuu imika ficil ku socdo. Yucjibunii, waxay cajab gelinaya, darbuka, garaacitaanka aad garaacaysa de, ay alaana de imika aad garaacaysa, zaydan, zayd aad garaacayso. Marka muxuu noqonaya kaasina? Xaal de imiku socda. Marka ficil caadiya oo mudaaric oo xaala baad usoo qadari kartaa. Waadix? Ma fahanteen intaas? Waa intaa markii laqbadana waynu ku yar noqnoqonay, waa intaas weya. Wa huwa masderku, masderkan shaqadii ficilka qabanaya, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye: mudaafun mudaaf, munawanun mid mudaafa iyo wa munawanun mid munawana oo la tanwiiniyey, wa maqruunun bial iyo mid al la xidhiidhsan. Faicmaaluhu, masderka icmaalsiintiisa iyo camalsiintiisa, mudaafun xaalo uu mudaaf yahay ayaa aktaru ka fara badan min icmaali lqismayni, labada qaybood in la camal siiya bay ka fara badantay. Kalmithaaleyni, wadalika xaasilun wadalika kaa'inun kalmithaaleyni, arrintaasina waxay ku imanaysaa ama ku xasilaysaa ama ku ahaanaysaa kalmithaaleyni, sida labada tusaale aynu soo marnay oo kale. Waka qowlihi tacaala, ay wakaa'inun ka qowlihi tacaala, sidoo kale wuxuu ku ahaanaya hadalku alla yidhi walowlaa dafcu llahi annaasa oo kale. Wa camaluhu, iyo in la camal siiyo munawanan xaalo uu yahay mid tanwiinsan, aqyasu, yadaa qiyaasnimo badan, iyada hee qiyaasnimo badan. Wadalika tusaale naxu aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman oo kale weeye. Wa camaluhu, in la camal siiyo masderkii maqruunan xaalo uu la xidhiidhsan yahay bial, al uu la xidhiidhsan yahay, shaadun, shaad weeye. Ka qowlihi, sida hadalkuu shaacirku yidhi daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Waay, halkan haddaba u fiirso, qaybihiisii buu sheegay masderka. Masderka camalkii ficilka qabanaya qaybuu leeyahay. Mid mudaafa la dhahaa, marna waxaa la dhahaa munawan, marna waxaa la dhahaa maqruunun bial. Waa saddexaas.
Ka koowaad inoo soo qabo waa mudaaf. Macnaheedu waxa weeyaan masderkii oo loo idaafeynayo wixii uu ku camal falay. Masderkii waa mudaaf. Mudaaf miyada idinka lumaya? Mudaafu ilayhigu wataana wixii uu ku camal falayay buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa ilaa faacilihi, faacilkiisi baa loo idaafeynaya, oo waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, ama waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, mafcuulkiisi baa loo idaafeynaya, ama waa masdarun mudaafun ila darfi, ama waxaa loo idaafeynaya maxay? Darf, oo mudaafu ilayhi daraf baa u noqonaya. Waadix waaye. Intaa iyo suwar ka soo bixi doonaba qadrigeen ku gaari doona. Waa saddex un baa idiin sheegay imika, soo ma? Saddexdaa imika ka koowaad oo kale laba suuraa ka soo baxay, ka labaadna laba suuroo kalaa ka soo baxay, darafka laftarkiisana waxaa ka soo baxayey afar suuraan filaya. Waaye, intaasiba qadrigay noogu imanayaan iminka, laakiin waxaad sii fahantaa un masderkiiyo mudaaf noqday. Waxaan loo idaafeyna faacilkiisu noqon karaa, mafcuulkiisu noqon karaa, muxuu kale noqon karaa? Daraf. Masderkiiyo mudaaf noqday waa sida labadii tusaale iminka marayay. Yucjibunii darbuka zaydan, darbu miyaanay mudaaf ahayn? Waxa loo idaafeeyena waa maxay? Qofkan wax garaacaya kaadan iyay sheegaysaa kii wax garaacaya waa faacilkiisa, soo ma? Waay, tusaalaha labaadna waa lamid, waa waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa baa loo idaafeeyey. Walowlaa dafcu llaahi, dafcu waa masder, allaahina ciddan wax difaacaysaa waayo Allah, soo ma? Faacilkiisi baa loo nisb ayaa loo idaafeeyey, soo ma? Marka waa mudaaf loo idaafeeyey faacilkiisi. Tusaalayaasha isagoo mafcuulkiisi loo idaafeeyey iyo waxay noogu iman doonaan meelahooga iyo daraf loo idaafeeyey, lakiin iminka inaad sii ogasaanaataan baa muhiim. Waayo waxaan doonayaa walowlaa dafcu llahi annaasa cid icraabta jeedaan ka leeyahay. Kutubtii baad ku wada foorsatay. Waay, nin aan kutubta ku foorsan ba la doonaya de sidee ya isku day. Haye arjayb, kitaabkaad ku foorsatay adne la isku dayi lahay. Zakariya me ayna Zakariya? Haye, isku day Zakariya. Walowlaa dafcu llahi annaasa, maanta xagga dambaad fadhiisa, isku day ya. Haye, lowlaa xarfu imtinaacin liwujuud. Haye, dafcu waa mubtada, waana masder yacmalu camala ficlihi, allaahina waa mudaaf ilayh. Haddaba inta keliyan doonayaa waa dafcu waa mudaaf, allahina waa mudaaf ilayhi, annaasna waa mafcuulu bihi uu dafcu u nasbinaya, lakin inta keliyan doonaya dafcigaasi waa mubtade me faacilki khabarkiisi waa inta kaa doonaya Zakariyo, ma haysaa? Haye Cabdalle, waa sidaas. Waaye, u asiibay Cabdalle, waa maxduuf wujuuban, soo maha? Welibana maxaynu soo marnay meelihii khabarka la jeri jiray? Maxaa ka mid ahaa? Bacda lowlaa khabarka waa meelaha la jiro. Duruustii hore waa inaad ku dabaqda dee la socdo. Marka maxaa usoo qadari? Mawjuudun usoo qadartay. Waayahay, soo waadix ma halkaas? Horta ma la fahmay mudaaf inuu noqdo masderkii inuu mudaaf noqdo? Taasi waxay ka fara badan tahay labada qaybood oo kale. Shaqaynta in la camal siiyo masderkiiyo mudaafa taasaa ka fara badan maxay? Shaqaynta labada kale. Xagga camalka kaasuu kaga fara badan masderku. Soo waadix maaha? Waliajli tusaalayaashu isaga u badan. Ta labaad, nooca labaad waa munawan. Munawan waa maxay? Mudaafna maaha, allina lama socoto, waaba tanwiinsan yahay. Tanwiiniya dee alla may kulmi jiray, sooma? Wuu tanwiinsan yahay. Munawan kaasaa laga wadaa, waa masderkii oo tanwiinsan. Isagu waa qiyaas buu ku socda, cala alqiyaasi waa kii ku socday. Qiyaasku wuxuu ahaa in masderka la camal siiyo markuu munawan yahay, aqyas saasuu ka wada. Ka horena muxuu ahaa? Isagaa fara badan xagga camalka, camalka isagaa ku, laakiin xagga qawaaciddii luqada marka la eego keebaa waafaqsan markuu yahay munawanka inuu shaqeeyo de? Waayo dee munawan markuu yahay waa nakiro, waxaanu u shabahayaa oo u eeg yahay ficilkii buu shabahaya. Soo waadix ma? Saasuu aqyas ku noqday. Waayo, tusaalahan imika u fiirsada: aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman. Tusaalahan imika icaamun weeyaan, sooma? Awdu xarfu cadafe, icaamun waa macduufun calaa fakku raqabati. Waayo, icaamun waa masder, faacilkiisi mee?
Ayna faaciluhu? Waa maxduuf, ay icaamuhu bay ka dhigantay, damiir baa loo soo qadaray. Fii yowmin waa jaari majruur mutacalliqun biicaam. Dii waa sifo liyowm, de maalintu leedahay sooma, maalintaasoo dii masqabati baahi u saaxiiba soomahe. Waay, dii mudaaf, masqabatina waa mudaafu ilayh, yatiimanna waa mafcuulu bihi, oo idcaamutu leedahay. Icaam markaa faacilkeedina imika uu go-an yahay, yatiimanna waa mafcuulu bihigeedii. Icaamun dee ma masder mudaafaba ya laba masder may, waa munawan, wuu tanwiinsan yahay sooma, waa munawan, wuu camal falay marka, wuu camal falay. Waay, ta ugu dambaysa waa isagii oo maqruunun bial alif iyo laam la socda, tanwiinna ma wato, mudaafna ma wato. Waay, inuu camal falo isagoo alif iyo laam la socdo ay la socoto masderku waa shaad. Waa maxay? Shaad. Shaadkana lagama qiyaas qaato sooma. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ku imanaya un badanka waxa lagu arkayo isaga oo ku yimiday gabayada ku yimiday oo qiyaaskii waa ku duway. Qaliilu fi samac, in la maqlaana aad bay u yartay, waayo wuxuu ka fogaado wuxuu ka fogaaday u eekaanshii uu ficilka u ekaan lahaa ayuu ka fogaaday, saasuu shaad ku noqday. Tusaalahan iminka u fiirsada, wuxuu ihi ninku daciifu nikaayati huwa ayaa loo soo qadaraya, mubtadii baa soo qadaray. Huwa ninkan aan ka warramaya daciifu nikaayati waa mid waxyeeladiisa acdaa'ahu acdaadiisa iyo cadowgiisa uu waxyeelaynaya ay daciif tahay. Huwa ninkan ka warramaya daciifu nikaayati waxyeeladiisu acdaa'ahu acdaadiisa uu waxyeelaynaya waa mid ay daciif tahay, oo cadowgiisa inuu waxyeelaa aad bay daciif u tahay. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa alfiraara dagaalka oo laga cararo yuraakhii inay dib dhigayso alajala ajasha iyo geerida. Waay, ninkani nin buu canaananayaayo, wuxuu ku canaananayaa inuu fulay yahay horta. Waay, laba sifuu isku darsadayoo waana fulay, hadduu garoonka yimaado laftarkeedana waxba ma yeeli kara cadowgiisa. Wa daciifu nikaayati acdaa, cadowgiisa inuu wax yeelo aad bay daciifu tahay. Waay, welibana wuxuu kusii darsaday, wuxuu u malaynayaa ka cararka laga cararo meelaha dagaalka laga cararo oo ka gabanayo in ay dib u dhigayso ajashiisa, geeridiisa. Inuu ogsoonin dagaal oo keliya inaan lagu dhimanay, banaankaaba adoo iska fadhiya geeridu ku iman karta, soo ma arkaysid? Marka taasuu ku canaananaya. Iminka maxalu shaahidkeenu waa kee? Maxalu shaahidku waa maxalu shaahidka iminka meesha ku jira waa annikaaya. Annikaaya waa masder, muxuu wataa? Alif iyo laan baa la socota soo maha? Wuu camal falay, wuu he camal falay oo sidii faacilkiisii waa maxduuf. Waay, me mafcuulkiisina dee waa acdaa, waa he acdaa. Waxay ka dhigantahay inuu la yidhi day nikaayatihi haadaa yar baa faacilu noqon lahay haddii mudaaf laga dhigi lahaa. Waay, acdaa'ana waa maxay? Waa mafcuulkiisi weeyaan. Marka masderka imika wuu camal falay isagoo alif iyo laam wata, laakiin arrintaas waa maxay? Shaad, aad bay u yar tahay, waa qaliilun fi samaa, liannahu wuxuu aada uga fogaanayaa ficilkii oo ekaanshaha uu ekaan lahaa. Saddexaasuu markaa masderkii u qaybsamayaa. الثاني اسم الفاعل، والله أعلم وأحكم بالله توفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.